Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaar anigoo Naciimo Siciid Saalaxa. Intaynu ku guda jirno wararka idiinsoo diyaarisa warbaahinta SBC, qodobada ugu doorkaroon leh haddii uu Rabbi idmo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda dalka Jabuuti oo ku dhawaaqday in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku guuleystay doorashadii dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti oo deeqdii ugu ballaaneyd ee gargaar ah guddoonsiisay Somaliland, iyadoo uu Jabuuti u matalayay wasiirka xanaanada xoolaha, beeraha iyo kalluumeysiga Maxamed Axmed Cawaale. Puntland oo sheegtay in dowladda Jarmalka iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ay ka caawin doonaan dhaqan celinta caruurtii lagu qabqabtay dagaalkii xarakada Al-Shabaab. Booliska ammaanka gobolka Bari oo ka hadlay khamri iyo dadkii watay oo lagu soo qabqabtay kantaroolka magaalada Boosaaso. Wasaaradda cadaaladda Puntland oo ku dhawaaqday isu soo bax roobdoon ah oo ka dhaca guud ahaanba gobolada Puntland. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay hayaan qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegtay doorashadii dhowaan ka qabsatay dalkaasi Jabuuti inuu mar kale ku guuleystay mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti, haatana ku guuleystay jagadaasi cusub. Siduu faahfaahinta warka noogu eegaya wariye Cabdiqaadir Muuse Gaar oo nooga soo diray magaalada Jabuuti.
Iyadoo ay kasoo wareegtay maalmo uun doorashadii wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa maxkamadda dastuuriga ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta lagu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ahayd ee doorashada wadanka Jabuuti. Shir jaraa'id oo ay qabteen guddiga sare ee maxkamadda dastuuriga ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa lagu shaaciyey in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku guuleystay doorashadii wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana uu yahay madaxweynaha dalka 5ta sane ee soo socota. Gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Jabuuti, Cabdi Ibraahim Cubsiya, ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ee la xiriira doorashada wadanka Jabuuti.
Considérant que le résultat du premier tour de l'élection du président de la République auquel il a été procédé sont les suivants. Total des inscrits: 191 103 voix. Total de votants: 131 778 voix. Taux de participation: 68,96. Bulletin nul: 3845. Ainsi, les suffrages exprimés s'élèvent à 127 933. Suffrages exprimés en faveur de M. Ismaïl Omar Guelleh, 111 389. Suffrages exprimés en faveur de M. Omar Ilmi Khairé, 9 385. Suffrages exprimés en faveur de Mohamed Daoud Chehem, 2340. Suffrage exprimé en faveur de M. Mohamed Moussa Ali, 1946. Suffrage exprimé en faveur de M. Hassan Idriss, 1770. Et enfin, suffrage exprimé en faveur de M. Jama Abdurrahman Jama, 1103, soit en pourcentage pour Ismaïl Omar Guelleh, 87,07%, pour Omar Ilmi Khairé, 7,34%, pour Mohamed Daoud Chehem, 1,83, pour Mohamed Moussa Ali, 1,52%, pour Hassan Idriss Ahmed, 1,38, et enfin pour Jama Abdelrahman Jama, 0,86. Ainsi, M. Ismaïl Omar Guelleh, candidat de l'UMP, A recueilli la majorité absolue des suffrages exprimés requise pour être proclamé élu dès le Premier tour. Le Conseil constitutionnel proclame que M. Ismaïl Omar Guelleh, président sortant, a été réélu président de la République de Djibouti à compter du 9 avril, conformément à l'article 24 de la loi organique précitée. Les résultats de l'élection présidentielle seront publiés au journal officiel de la République de Djibouti.
Sida sharciga dalkan yahay, natiijada kama dambaysta ah ee rasmiga ee doorashooyinka waddanka Jabuuti ayaa waxaa ku dhawaaqa maxkamadda dastuuriga. Go'aanka maxkamadda ee maanta ayaa ahaa mid la wada sugayay. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa ku dhawaaqday isu soo bax ballaadhan oo roobdoon ah, siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Axmed Xuseen Sheekeeye oo nooga soo diray magaaladaasi Garowe.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland, Xabiib Saalax Jaamac, ayaa ku dhawaaqay in 25-ka bisha Abriil oo ku beegan maalinta Isniinta ee soo socota guud ahaan gobolada Puntland laga qaban doono isku soo baxyo roobdoona, maadaama xaaladaha abaaruhu ay sii adkaadeen, muhiimna ay tahay in dadku ay alle u noqdaan. Waxaana uu ugu baaqay guddoomiyaasha gobolada inay ka qayb qaataan, sida uu hadalka u dhigay.
Runtii waxaan kaloo wasaaradda cadaaladda ay iclaaminaysaa roobdoon, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu ka dhaco muxuu ahaa Puntland oo dhan. Sidii horey baan u sameynay. Cid loo noqdaan Ilaahay ahayn ma jirto la weydiisto raxmaddiisa. Inaan Ilaahay u laabano, u toobadkeenno, raxmaddiisana aan weydiisano. Aan jecelnay inaan ku aadino maalinta Isniinta soo socota, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Taariikhda ay tahay, taariikhda waa 25-ka bisha April, hadduu Ilaah yidhahdo. Bishan aan ku jirno waa Isniinta dambe. Maanta waa Talaado, marka waa Isniinta dambe, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa muxuu ahaa guddoomiyaasha degmooyinka inay hawshaa nagala qayb qaataan.
Dhinaca kale, shaqaalaha hay-adda CARE ee Garowe ayaa ugu deeqay dadka abaaruhu saameeyeen ee Puntland lacag dhan $1,440. Asli Qodax oo shaqaalaha hay-adda CARE ay u wakiisheen inay guddiga ku wareejiso ayaa tilmaantay in ujeedka ay ka leeyihiin arrintan ay tahay in shaqaalaha hay-adaha kale ee gudaha Puntland jooga ay ku daydaan.
Runtii wax weyn ma aha, laakiin ujeeddada aanu ka leenaha waxay tahay in hay-adaha kale shaqaalahooduna ay maraan waddada hay-adaha shaqaalaha CARE ay mareen, oo ay wixii awooddooda ah ayan ka hagran dadkooda iyo dalkooda. Waxaan halkaan rabaa inaan ku wareejiyo Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Cabdixaafid lacag cadadkeedu yahay $1,340. Shaqaalaha tiradoodu ma badna, saas daraaddeed baa ka garanaysaa lacagta inta ay tahay. Hase ahaatee waa wax wax uun geli kara.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka abaaraha Cabdixafiid Cali Yuusuf iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo xubinka guddiga oo lacagta lagu wareejiyey ayaa uga mahad celiyey shaqaalaha hay-adda CARE, iyagoo ku baaqay in loo gurmado dadka.
Marka waxaan saaka halkan kala ka guddoonnay $1,340 shaqaalaha hay-adda CARE ee xarunta Garoowe oo ay nala joogaan oo ay loo soo wakiishay Asli iyo Cabdulqaadir. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, anoo ku hadlayo magaca guddiga, guddoomiye ku-xigeenkiina ah ee guddiga. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in shaqaalaha hay-adaha u shaqeeya Garowe ku sugan ama Boosaaso ku sugan ama Gaalkacyo ku sugan ama magaalo kasta ku sugan ee Puntland inay sidaas oo kale iyaguna uga damqadaan.
Waxaan una ducaynaynaa una mahad celinaynaa shaqaalaha hay-adda CARE ee magaalada Garoowe oo gartay si aada iyo aada u qiimo badan inay uga qayb qaataan gurmadka dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Waxaan ugu baaqaynaa, sidii Sheekh Cabdixaafid uu u sheegayba, shaqaalaha kale ee hay-adaha, shaqaalaha dowladda, mu'asasaadka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyaguna sidaasoo kale inay isu xilqaamaan oo walaalahood khayrkaas ay bilaabeen inay kaga daydaan, oo dhammaanteen hawshaasaan ka qayb qaadanno.
Axmed Sheeke iyo warbaahinta SBC, Garowe.
Barasaabka gobolka Togdheer oo waraysi gaara siiyey warbaahinta SBC ayaa ka hadlay shir uu kaga qaybgalayo dalkaasi Itoobiya. Siduu faahfaahinta warkan noogu eegayo wariye Cabdifataax Ismaaciil Carsho oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo oo hogaaminayay wafdi kala duwan oo isugu jira taliyayaasha ciidamada booliska ee gobolada Togdheer iyo gudoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee Oodweyne, Hawd iyo gudoomiyayaasha degmooyinka ka tirsan gobolada Togdheer iyo Sool iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka Burco, Laascaanood, Oodweyne iyo Balibadle Sheekh oo maanta waraysi gaar ah warbaahinta caalamiga ee SBC ku siiyey magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ka qayb galayaan shir lagaga hadlayo ammaanka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland oo ka dhacaya magaalada Dhagaxbuur. Islamarkaana waxa uu xusay in shirkaas diiradda ku saarayaan sidii isu socodka Somaliland iyo Itoobiya loo fududeyn lahaa.
Waxaan u tagaynaanu qabnaa arrinta nagu weyna waa xagga nabadgelyada iyo isu socodka dadka walaalaha labada dhinacba. Waa sideena waana horena way usoo taxnay, wax imika bilowa maaha. Waa markii shirkii saddex Itoobiyana uu yey, Somaliland uu yey. Dadka uu xukumaa labada dhinacba way degaan. Weliba intan dambe wuxuu u badanyay Etoobiya. Gaarigiisu Etoobiyaan buu leeyahay, kataarika Etoobiyaan waa Suldaan, weliba wax fara badan nabadgelyada Etoobiya ka qabta. Waa su-aashii markii hore aad weydiisoo kale. Waa deegaan buu ku yahay, xaruntiisu waa Gaashaamo, laakiin dadkiisu xaggana way degaan, xaggana wax ka maanacaya ma jirto, wuu yimaadaa xaggana wuu yimaadaa, laakiin lamana xidhin, cidina may xayirin, laakiin qalad yaroo dhaco xagga baabuurkiisaa bay ahayd, tiina waa tii la dhameeyo lahaa.
Runtii aad iyo aad baan uga faraxsannahay inaanu tagno muxuu ahaa dhinaca Etoobiya, Jigjiga, annagoo ka wada hadlayna arrimaha labada dhinac ee nabadgelyada. Waxaan filayaa kolley tegitaanka iyaga Etoobiya waxaa faahfaahiyey barasaabka gobolka Togdheer, madaxdan uu hogaaminayay halkan la fadhidaan oo degmooyinkii iyo gobolladiiba ay ka kooban yihiin iyo laamihii sida immigrationka oo kale, sirdoonka oo kale, taliyaha qaybta asluubta oo kale, taliyaha qaybta Oodweyne ama Daad Mareer, dhammaan madaxdan. Warkayagu kolley wuxuu ku urursan yahay intaa barasaabka, balse xagga nabadgelyada gobol ahaan Togdheer baan annagu kolley nahay. Gobolka Togdheer nabadgelyadiisu aad iyo aad bay wanaagsan tahay 100%. Xagga xidhiidhka labada dhinac ama wada shaqayntu ma xuma, way wanaagsan tahay 100%. Way jiraan sidii su-aashii haddana aad barasaabka weydiinaysoo kale, way jiraan marar badan dee dhacdooyin ka dhaca inta la nool yahayna waanay dhici doonaan. Bini aadanka sidiisaba dee mar deriska derisyadu dee way dhacaysaa inay marar badan dee wax ku kulmaan, isku horimaad waa dhacayaa, xagga shaqada layskaga hor imanayaa, dhinac walba khaladku wuu ka dhacaa. Laakiin inta badan dowladda Etoobiya waxa weeye waa dowlad aynu deris nahay. Dadka Somalilandna labada dhinacba way yihiin. Imanka xaggan xuduuddan noo dhexaysa oo kale, ee xaggan Gaashaamo oo kale ama Balidhiig area Balidhiig, dee xuduuddaas layankaasoo dhan dee wixii gudaha ah waa Etoobiya, waa Etoobiya. Hase yeeshee bulshadii Somaliland xooggoodii amaba degaanadan dadkii reer Somaliland oo dhan gudahay ku jiraan, Etoobiya ku jiraan. Marka had iyo jeer dee marka labadii dhinacba way yihiin, marka dhinacasha wax ka dhacaan dee waa lagama maarmaan, dadku isku xidhan yaho in xaggan waa laga hadlaa ama waa xoogaa qayli kor bay u baxdaa. Iyaga dadka qafaashay runtii annagu ma ogin. Hadday dhacdayna, hadday jirto oo ay dhacday anigu ma ogi. Waa wax laga wada socdo oo aanu Somaliland ahaan xukuumadda Somaliland iyo Etoobiya waxay ka wada socdaan weeye. Annaguna marar badan waynu gudahaanu u talloona, waanu gudahaanu galnaa. Way joogaan saraakiishii Balidhiig iyo muxuu ahaa Khaatumo iyo muxuu ahaa Oodweyneba, aan taliyay qaybta Oodweyne ama Daad Madheedh aan idhaahdo, way joogaan, waad weydiin kartaan. Waanu tallownaa marar badan oo gudahooda aanu dad xaggan wax ku sameeyo dhib ku geystay aan xagga shil laga soo qabto, aan annagoo wada socon aan xagga shil ka soo wada qabanaa, marar badan bay dhacday. Iyagana saasi leeg hadday soo tallaabaan aanu xaggan qof ay doonayaan xaggan aanu kala qabanno ama aanu qabanno oo celinno, wax dhibi kuma jirto.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Siduu faahfaahinta warkan noogu eegayo wariye Sidiiq Carab Saleebaan oo nooga soo diray magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa maanta si rasmiya u magacaabay guddida qabanqaabada xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhiimeyga ee fooda inagu soo haysa. Guddida la magacaabay ee dhiimeyga ayaa guddoomiyaha u yahay badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed. Sidoo kalena waxaa guddidan laga soo xulay laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey guddidan qabanqaabada loo soo xulay xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xogeyaha gobolka Saaxil.
Guddida sare qabanqaabadu waxay noqonayaan guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo maareeyaha dekedda Cali Cumar Maxamed, Injineer Cali. Kuwaas waa guddida sare ee qabanqaabada ee diin. Haddaba guddida howlgelaysa ee fulinaysa hawsha la rabo inay gudato waajibaadka loo xil saaray waa guddi hoosaadkan oo ah magacyadoodu: Cabdi Ibraahim Ogle, xogeyaha gobolka Saaxil; Cumar Abukor, maareeye ku-xigeenka dekedda; Cabdiraxmaan Cabdulkariim Aadan Cadde, xogeyaha dowladda hoose ee Berbera; Cabdalla Yaasiin, isuduwaha qorsheynta; Faadumo Cali Rooble oo ah isuduwaha deegaanka; Ibraahim Digaale oo isuduwaha wasaaradda waxbarashada; Caashe Hinda oo ah isuduwaha hay-adda samafalka qaranka; iyo Cabdisalaan Xariir oo ah isuduwaha warfaafinta gobolka.
Badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isagu ku dhawaaqay guddidan xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhiimeega loo soo xulay, waxaana hadaladiisii ka mid.
Maanta waxaanu ku dhawaaqaynay aan ku dhawaaqnay guddida qabanqaabada 18-ka May. Waxaan dadweynaha sharafta leh ka codsanayaa gobolka Saaxil in maanta laga bilaabo loo diyaargaroobi doono lagana howlgeli doono sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalintaa weyn ee 18-ka May. Dadweynaha sharafta leh ee gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, waxaan u sheegayaa ganacsatada, hay-adaha dowladda, NGO-yada localka ah, hay-adaha kale ee madaxa ee samafalka ee jooga in xafiis walba iyo meherad kasta laga hortaago 1-da bisha wixii ka dambeeya astaantii qaranka ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baanad u mahadsan tihiin. Aadna waxaan iniiga codsanayaa inaad u diyaar garowdaan maalintaasoo si weyn aan u xusi doono, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo dhammaantiin.
Kusoo wada duuba guddidan uu magacaabay badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa haba yaraatee aanay ku jirin ama aanay ka dhex muuqan guddidan ganacsato, shirkado, xisbiyada dowladda, xisbiyada qaranka iyo dadka arrimaha bulshada matala, NGO-yada, isagoo badhasaabka gobolka Saaxil guddidan ku koobay shaqaalaha dowladda oo keliya. Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Taliska ammaanka gobolka Bari ayaa sheegay khamri iyo weliba dadkii watay oo lagu qabtay kantaroolka magaalada Boosaaso. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaane oo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Ciidamada booliiska kontaroolka Boosaaso ayaa qaqabtay maandooriyaha khamriga iyo dadkii watay oo rabay inay soo geliyaan gudaha magaalada Boosaaso, kadibna ay ka ganacsadaan. Maandooriyaha khamriga ee ciidamada ilaalada kontaroolka Boosaaso qabteen ayaa gaarayay ku dhowaad 50 xabo oo dhalooyin ah. Khamrigan dadkii watay iyo gaarigii lagu waday ayaa waxaa laga soo qabtay deegaanka Kalabayr kadib xog ku saabsan ay ciidamadu heleen. Taliyaha ciidanka ilaalada kontaroolka Boosaaso, Kabtan Barkhad Maxamed Jaamac Buryare, ayaa sheegay in xog ku saabsan maandooriyaha ay heleen kadibna ay howlgal sameeyeen.
Xalay markay ahayd 1-dii habeennimo ayaan riboodkeeda helay. Dabadeedna riboodkii baan waxaanu siinay taliyaha qaybta, isaguna si geesinimo leh ayuu noo amray inaannu gacan kaga hortagno soona qabanno alaabtaa iyo wixii wataba. 55-taa dhalo oo khamriga ah iyo labadii ninoo watay iyo gaarigii ayaa waxaan ka soo qabannay Kalabayr. Labadii nin waa kuwa maxaabiista ah, khamrigiina waa kaa, gaarigiina waa yaallaa. Waxaasaana nimankaana waa niman caadaystayaal oo ka shaqeeya baasha, soona geliya magaalada si kootrabaana kusoo geliya.
Kantaroolka dhinaca ka mariya haddii Alla idmaayo. Xalana waxaanu kaga hortagnay Kalabayr markaanu xogtooda helay oo taliyuhuna amray. Ilaahay baa mahadle nagu soo guuleeyey, waana ku soo guulaysanay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdixakiin Xuseen Yuusuf, ayaa sheegay in ay la dagaalamayaan dadka gudaha Boosaaso soo gelinaya maandooriyaha khamriga.
Dad calooshood u shaqaystayaal ah oo aan dalka iyo dadka midna dan ka lahayn oo waxay dhadhamiyaan iyo nacfi iyo lacag raadinaya keliya unbaa inta qaata loo soo dhiibaa, dalkana ku fasahaadinaya. Dhibaatada magaaladaas dembiga ka dhaca 90% waxay ka dhaca waxa weeye waa khamro iyo sababteed. Sidaa daraaddeed marka waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ciidamada koontaroolka oo mar walba heegan u ah inay waxaasoo kale ka hor tagaan. Hadda ka hor intaa iyo in ka badan bay qabteen, wax ka dambeeyay qabteen, shalay subax bay qabteen, hadday diyaar u yihiin. Annaguna waa ku ammaanaynaa, nin walbaana wuxuu istaahilo baanu haddii Allaydma marinaynaa. Waxaanu uga digaynaa dadweynaha iyo dadka ku howlan baashaa inay ka kaaftoomaan oo iska daayaan oo ilaahoodna ka xishoodaan, ummaddoodana uga turaan, ciidamada gacantoodana ay ka bax ay inta qaataan iska ilaaliyaan. Hadda kabacdi una turi mayno haddii Ilaahay idmo. Awal loomaanaa turayn, laakiin sida hadda aanu ugu howlgelayno waa ka fududaysanay awal. Laakiin hadda waxa weeye haddii naloogu sheegay meeshii la Ceergaba iyadoo ka soo baxday, waa uga hortegaynaa haddii Ilaahay idmo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, ayaa xusay in hay-adaha garsoorka ay iibiyaan xukunka sharciga, balse ciidamadu ay mar walba qaqabanayaan dadka wata maandooriyaha khamriga.
Garsoorku waa iibiyaan oo sharciga u ogol hadday rabaan dadka markay xukunka waa ka iibiyaan, hadday doonaanna waa cafiyaan, laakiin annagu mar kasta inaanu soo qabanna waa ku khasbanna haddii Alla.
Ciidamada booliiska Puntland oo kaashanaya kuwa nabad sugidda ee ku sugan gobolka Bari ayaa wada howlgallo ay kula dagaalamayaan qaqabashada maandooriyaha iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Bari. Howlgallo isdaba jooga oo laga sameeyey gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu soo qaqabtay dad fara badan oo qaarkood tuhun galay, halka kuwii dembiga lagu waayeyna la sii daayey. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Qurbajoogta degmada Burtinle iyo weliba maamulka degmadaasi ayaa kormeer ku sameeyey goobaha danta guud. Sida faahfaahinta warkan inooga eegayo wariye Mawliid Maxamed Kooshin oo nooga soo diray magaalada Burtinle.
Qaar ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda degmada Buurtinle iyo maamulka degmada iyo guddiga horumarinta ayaa maanta kormeer uu kuurgalid ah waxay ku gaareen isbitaalka guud ee degmada Buurtinle iyo afar codbiyood oo ku yaala gudaha degmada Buurtinle. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Nuurdiin Bagaf ayaa qurbajoogta ku booriyey inay sii xoojiyaan ka qayb qaadashada horumarka degmada. Cabdiraxmaan Matooto ka mid ah qurbajoogta ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda booqashadan ay u leedahay iyo waxa ku dhaliyey.
Axmed Shire, kana imaaday, maxaa la dhahaa, waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus, una dhashay deegaanka magaalada Burtinle. Waxaan booqanay isbitaalka magaalada Burtinle iyo qaar ka mid ah ceelasha magaalada Burtinle. Runtii magaalada dadku waxay ka qabaan fikir khalada, dadka xagga jooga waxay ka qabaan fikir khalada, lama ay socdaan wax badan oo khalad ahaa. Kadib markii aan la tashaday ragga qaarkiis la socday iyo baahida jirta ee abaaraha iyo maarkino qeybaha ka mid ah isbitaalka, maarkino waxyaalaha ka dhiman, waxa aan anigu indhaga kusoo arkay oo aan bulshada reer Puntland ama reer Burtinle ah ee degan qurbaha ee daawanaya muuqaalkan gaarsiinaya: dadku waxay dhistaan dalkooda. Maadaama ay dhistaan dalku, waxa u maqan waa idinka. Baahi badan baa jirta, baahiyada sida isbitaalka uu bixiyey Dhakhtar Siciid uu bixiyey. Markaan laabtana dadku sheegaya, haddana aan dadka gaarsiinaya in loo soo gurmado, waxna loo qabto isbitaalkaas qaybta intiisa ka dhiman.
Runtii ammaan gaar aan usoo jeedinaya qurbajoogta reer Burtinle. Waxay ka soo baxeen kaalintoodii, rool weyn bay ka geysteen geedi socodka iyo dhaqdhaqaaqa magaalada. Dhammaantoodna ma aha, waa shakhsiyaad gaar ah. Waxaan leeyahay qurbajoogtu intaa waa ka badan tahay. Hadda shakhsiyaadka dadaalka badan muujiyey waxaa ka mid ah Injineer Matoto iyo Injineer Axmed iyo Injineer Cabdirashiid iyo Injineer Salaan. Runtii dhaqaaqyada ay ka qayb qaateen waxaa ka mid ah bilicdii magaalada oo wada banayntii. Rag ka mid ah waxaa noo keeneen cagafyo, rag ka mid ah waxay ka qayb qaateen waxyaalihii arrimaha bulshada necessary-ga ahaa, sidii agabka caafimaadka. Qaar Kamid waxay ka qayb qaateen mideyntii magaalada, qaar ka mid waxay ka qayb qaateen dhaqaaqyo badan ee degmada ka socda. Runtii waxaan leeyahay qurba joogta reer Burtinle ee ku kala fidsan daafaha caalamka, ku dabadayda oo tusaale fiican ha idiin noqoto. Halkudhigii dowladdu wuxuu ahaa Puntland ha isku tashato. Isku tashigu waxa weeye in dadka dibaddiisa dadka jooga iyo dalka gudihiisa dalka jooga ay iskaashadaan. Isku tashigu ma aha keliya in wax technical la iska support gareeyo, ee dadku inay yimaadaan oo iswareystaan bay ka bilaabataa. Marka waxaan leeyahay ku dabadayda ragga akhyaarta ee sharafta leh ee degmada u daqnaday.
Dadaal tira badan baa wadeen. Dadaalkii waxaa moodaa inay maanta sii dhiirigelinayaan oo ay tusayaan jaaliyadda reer Buurtinle, dadka dibadda ka jira, inay Buurtinle ammaan tahay, inay markasta yimaadaan, horumarka degmadana ka qayb qaataan. Waxaynu ognahay inaynu deegaanka xirmooyinkii tirada badnaa la burburiyey, oo runtii deegaankeenu hadda aada u fiican yahay. Dhinaca bilicda magaaladana wadooyin tiro badan hadda maamulka uu furay oo maxaan ku rahaa qorshayaashii awl yaallay ay sii dhiirigeliyeen. Arrintaas wadooyinka waxaan leenahay aan taageerno oo dadku isku tashi buu wadaa. Waxaynu ognahay magaalada dhexda waddada dhex madhaa inay burbursan tahay. Awal aynu mar gacanta saarnay, haatanna inaanu mar labaad gacanta saarno, aynu qayb ka qaadano. Dhinaca isbitaalka haddaan ku noqdo, isbitaalku waxa u baahan yahay baa layidhi dhismihii la dhisay in maxaan ku rahaa qaybta saalada iyo qaybtaas ay mutuleel u baahan tahay. Waxaan codsanaynaa dhalinyarada jaaliyadda hadda fadhida iyo kuwa dibadda jira, annaga ka maxaan ku rahaa ka degmo ahaan iyo ka maamul ahaanba, kol annagoo maamulka iyo kaashanayna, inaanu qaybtayda qaadan doonno oo contribution qaybtayda ka qaadan doono. Idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad qaybtiina ka qayb qaadataan.
Cabdiraxmaan Matoto oo maanta booqashada indha-indhaynta ku sameeyey degmada Burtinle iyo baahiyaha ka jira, hadday noqon lahayd dhanka caafimaadka, dhanka biyaha, dhanka dadka barakacayaasha, dhanka jidadka iyo dhan kasta, iyagoo u kuurgelaya xaaladda ka jirta degmada Burtinle, sida ay tahay nolosha dadku, say tahay caafimaadkooda siduu yahay. Waxaan odhan karaa waa qurbo joogtii noogu horreysay oo arrintaa u kuurgasha oo ogaata dadkoodu waxay ku nool yihiin, noloshoodu say tahay, dhanka biyaha say ka yihiin, caafimaadkii say ka yihiin. Markay ogaadaanna raba inay meelaha ay ku liitaan inay wax ka qabtaan oo wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan, raggii kale oo ama gabdhihii kale oo saaxiibadooda ahaa na ay uga wargeeyaan oo ay u sheegaan degmadoodii waxay u baahan tahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.
Qoysas dan yar oo gaadhaya ilaa 300 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay qaliin indhaha ah oo laga fuliyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo faafahinta warka noogu eegayo wariye Cismaan Aadan Carays oo nooga soo diray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Fursadani indhafiiqista ayaa waxaa ka faa'iidaystay dadka ka liita dhanka aragga ee iyaga ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo fulinayay Doctor Shiine. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka fursadani helay ee u warramay TV-ga caalamiga SBC xafiiskiisa gobolka Hiiraan.
Cabdulla Cawaale.
Cabdulla Cawaale, sideed u aragtaa maadaama indhaha dib ay kugu soo laabteen?
Indhahaygu waa fiican yihiin.
Alxamdulilah.
Waa raayac.
Oo ku farxsantaa soomaa?
Hay, wax ku wanaagsan.
Hadda marka wax ma aragtaa hadda?
Aniga hadhowbaa.
Hadda wax ma aragtaa?
Sidoo kale mid ka mid ah kalkaaliyaasha Doctor Shiine ayaa waraysi la yeelanay si aan wax uga ogaano howlaha qalliinka xilligani xeerka ay marayaan.
Dadka qalliinka u diyaaraa maanta ay ka faa'iidaysanayaan waa ilaa 200 ilaa 230. Qalliinkana maantuu bilaabmay oo 40-ka ugu horreeya ayaan caawa galayna moogta, laakiin dadka hadda diyaarka ah oo qalin sugayaasha ah waxa weeye waa 230.
Marka maadaama dadka xilli adag lagu jiro, ma jiraan dad iyaga marka aad ku saacidaan dhaqaale aan awoodin oo si volunteer aad ugu shaqaysaan? Ma jiraan?
Haa, way jiraan. Annaga sharciga noo yaalla indhaha waxa weeye qofkii aan waxba haysanin indhala lacag la'aan ugana dhalaanayo. Waxaa jirta dad badan oo aan indhalaan oo ah aan u qabno iyagoo aan waxba la weydiinayn oo si gift free aan ugu sameyn annaga tabaruc ahaan, annagoo shaqsi ahaanta iyada ah.
Ugu dambayntii waxaan ka weydiinay inta qof ee ka faa'iidaystay howlahan qalliinka uu fulinayay isbitaalka Alrayaan Doctor Cabdifitaax, isaga mas'uulka ugu sarreeya isbitaalka Alrayaan ee magaalada Beledweyne, isaga fuliya qalliimada saddexdii biloodba mar.
Yani dad ka badan ilaa iyo 300 oo qof oo ay ku jiraan maalintii ay bilaabatay visitada ilaa iyo maanta oo maalintii labaad oo qaliinka socda ah. Waxay ka kala yimaadeen gobollo kala duwan sida ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gobollada nagu dhow oo kaleeto.
Gobollada hadda nagu dhow oo kaleeto oo kala duwan, sida Daado, Dhuusamareeb, Buluburto, Buqa Qable, tuulooyinkooda dhammaantood. Marka dhammaantoodna, maasha Allah, riberin fiican ay heleen, si wanaagsan ayayna uga faa'iidaysteen qaliinkii loo sameeyey. Qaar okiyaalayaal ayay noqdeen oo okiyaalayaashooda ka faa'iidaysanayeen, oo okiyaalayaal ayay araggooda Ilaahay ugu soo celiyeen. Qaarna waxay noqdeen daawo oo allergy iyo xasaasiyada ka cabanayeen. Laakiin xaruntan Alrayaan Medical Center ee ku taala magaalada Beledweyne badanaa waxay u taagan tahay sidii dadka indhala-aanta loo caawi lahaa, hadday noqon laheeday in araggooda dib u soo noqdo iyo hadday noqon laheedaba inay dhakhaatiirta ugu fiican helaan qaliinka samayso iyo talooyinka ugu wanaagsan intaba in laga siiyo xarunta. 3dii biloodna mar ayaa la siiyaa xarunta, ayaa la keenaa dhakhtar Shiino ama dhakhaatiir kale indhaha ay daaweysay ay yimaadaan. 3daas bilood marka dhakhtarka yimaado ama dhakhaatiirta kaleba ay yimaadaan indhaha ka shaqeeyaba, waxay checking ku sameeyaan dadka gobolka jooga. Saa daraaddeed waxaan ka shaqeynaa Alrayaan Medical Center haddaan nahay sidii ay dadka Hiiraan degan ay u heli lahaayeen balaan looga hortagayo indhala-aanta inay ku yaraato gobolka. Sidoo kale cudurrada indhaha ku dhacana ay qof walba u ogtahay wixii ku dhaco, ay u hesho daaweyn, talo ku wanaagsan hadba wixii ay helayaan oo ah indhahooda sida ay kala yihiin, haddii ay caad leeyihiin, hadday cataract, caadka cataracta la yihahda ay leeyihiin, iyo haddii glaucoma ay leeyihiin inta.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.
Wahagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Naciim Saciid Saalax, anigii weliba akhyaartii kale igala qayb qaadatay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.